Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobadaan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah: Dowladda Syria ayaa si rasmiya u sheegtay in ay ka laabanayso wadahadalka la qorsheynayo inay la galayso nidaamka Israa'il haddii aanay Tel Aviv si rasmiya u dhaqangelin in ay ka baxayso dhulka ay dowladda Syria leedahay oo ciidamada Israa'il ay xoogga ku joogaan. Arrintan ayaa jawaab u ah hadal horey uga soo baxay mid ka mid ah golaha wasiirada Israa'il oo sheegay heshiis kasta oo lala gaaro dalkan Syria in aan laga bixi doonin buuraha Jawlaan. Haddaba arrintan ma waxay ka dhigan tahay fadeexadda uu la kulmayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo wadahadalladan gadaalka riixayay? Sidoo kale wadamada Carabta go-aanka ay qadatay dowladda Syria maxay uga dhigan tahay? Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa. Wasiirka amuuraha dibadda ee Israa'il ee Gideon Saar lagu magacaabo ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u sheegay in nidaamka Israa'il uu ku daalay dagaalada muddada dheer ka soconaya magaalada Gaza, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in ay hadda qaataan wadahadal iyo xabad joojin dagaaladaasi lagu soo afjarayo. Tanima waxay ka dhigan tahay in Israa'il ay tabar u weysay dagaaladaasi inay sii wado, mase waxay ku dhiig baxday dagaaladii ay la gashay dowladda Iiraan? Xaalka gobolka Bariga Dhexe saaka waa sidee? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Ciidamada wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee Xamaasna waxa ay markii ugu horreysa ku dhawaaqeen in maanta ay dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda ama nidaamka Israa'il ee dagaalada ba'an ka wada magaalada Gaza, xilli dagaaladu ay sii kululaanayaan. Wararkii ugu dambeeya ee arrimahaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada gacanka Hormus oo ay la leeyahay dowladda Iiraan ayaa xirtay ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan ku horeeyo wararka ka imaanaya dhinaca iyo dowladda Syria. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa in muddo ah ku dadaalaya sidii wadaxaajood iyo is-afgarad isku bedela is-aqoonsi dhab ah iyo mid diblomaasiyadeed uga dhex waday nidaamka Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo dowladda Carbeed ee Syria. Arrintan ayaa waxa ay soo bilaabatay tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha cusub ee Syria Axmed Sharac ee horey loo oran jiray Abu Moxamed al Jawlani uu sheegay dowladdiisu inay diyaar u tahay inay ka shaqayso nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe, marnaba aysan doorbidayn dagaalada soconaya inay qayb ka noqoto, Siiriyana haatan ay u diyaarsan tahay in geedo cusub oo siyaasadeed ay jeexato. Laakiin hadda markii la fiiriyaba xaaladda ayaa u muuqanaysa inay isi sii bedelayso. Dowladda Syria ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqday in aanay diyaar u ahayn in wadaxaajood iyo wadahadal ay la gashay Israa'il ay sii wado ilaa iyo inta Tel Aviv ay ka laabanayso rabitaankeeda ku dhisan damaca waalida ah ee qar iska tuurnimada lagu sheegay oo ay doonayso in dowladda Dimishiqna ay kula heshiiso qeybo ka mid ah gobolada dalkaasina ay xoog ku haysato oo ay sii gumaysato. Sarkaal sare oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters oo ka tirsan dowladda Syria ee cusub ayaa waxa uu yidhi wadahadallada waxay noqonayaan kuwo dhicisoobaya haddii nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo ee damaca waalani uu hagayo aanay si rasmiya u dhaqangelin in dhulkeenna ay ka baxayaan. Islamarkaana intaa kuma simin oo waxa uu sidoo kale sheegay heshiis kasta oo lala galo Israa'il waxaa hagi doona kii 1974-kii ay la gashay dowladda Syria ee ku salaysnaa kala xadaynta soodimaha iyo weliba xuduudaha labada dhinac u yaalay, taas oo ay ku xadgudubta buu yidhi Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu maalmihii ugu dambeeyay aad u ammaanaya madaxweynaha waddanka Syria Axmed Sharac oo uu ku sheegay inuu yahay hogaamiye dhallinyaro ah, fariid ah, geesi ah oo galasho sarreeya. Laakiin hadda arrimahaasi waxay u muuqataa inay meesha ka baxayaan. Muxuu yahay sababta Trump uu u doorbidayo heshiis dhexmara Israa'il iyo dowladda Carbeed ee Syria?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo hadda aad mooddo inay da'da ka daba imaanayso, ayaa dadaal badan ugu jira sidii markii uu xilka ka dego oo u hanan lahaa abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Hase ahaatee, arrimahan uu ku shirtagaya ayaa waxaa ka mid ah heshiiska uu kala dhex dhigayo Israa'il iyo dowladda Syriya. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqataa in Israa'il ay wax kasta cagta saarayso, dowladda Siiriyana ay tilmaamaysa in qarannimadeeda ay difaacanayaan. Haddiise labada dhinac ay heshiis rasmiya wada gaaraan, waxay noqonaysaa nidaamka Israa'il inuu caasimada Dimisha ka furto safaarad, halka dowladda Siiriyana ay Tel Aviv ka furanayso safaarad, taas oo macnaheedu yahay dalka Siiriya inuu si rasmiya u aqoonsaday jiritaanka wax la yidhaahdo dowladda ay leedahay Israa'iil. Goor dhoweyd, wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxa uu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana uu tilmaamay in nidaamkiisa uu diyaar u yahay inuu qaato xabad joojin rasmi ah iyo heshiis nabadeed oo ka dhaqan gala magaalada Qase, islamarkaana lagu soo abiyo colaadda muddada dheer halkaasi ka taagan ee dhiigga farabadani uu ku daatay. Waxa uu yidhi ahmiyadda la siinaya nabadda ayaa noqonaysa mid guud ahaanba dagaal ka soo afjari karaysa. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in dhinaca Xamaas ay miiska wadaxaajoodka soo fadhiistaan si dhinacyada kala tabashada ay qabaan ay meesha uga baxdo. Gideon Saar ayaa waxa uu ka mid yahay wasiirada sida gaarka uga xiran ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Hadalkan dabacsanaanta badani ay ka muuqato ee ka soo baxana waxa uu noqonayaa mid muujinaya Israa'il nuglaashiyaha haysta, taasi oo khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalku ay leeyihiin waxay ku fashilmeen dagaaladii ay la galeen dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo dhalisay in dhiigbax fara badani uu ku dhaco, islamarkaana hadda dhaqaale ahaan xitaa aysan tahli karin in ay colaadaasi ka taagan magaalada Qasa ay sii wadaan. Horey Israa'il ayaa dagaalada ka soconaya Qasa ugala kulantay dhibaatooyin xoog leh, iyadoo hindisihii uu soo jeediyey la taliyaha ama ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ay horey u diideen xubno sarsare oo ka mid a golaha wasiirada Israa'il, gaar ahaan wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo weliba wasiirka maaliyadda Smotrich, oo ka soo jeeda laba xisbi oo mayal adag oo xagga diinta sheegta in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin. Mid ka mid a labadaas wasiir ayaa horay ugu xadgudbay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, taas oo su-aal gelisay xitaa jiritaanka qaar ka mid ah madaxda dowladaha Carbeed saameynta ay ku yeelan karaan adduunka. Hadda hadalkan ka soo baxay nidaamka Israa'il ayaa muujinaya nuglaashiyaha xaaladda dagaalku inuu aada ugu sii adkaanayo. Isla wararka magaalada Qase ayaan ku guda jiraaye, kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ayaa ku waramay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'il, iyadoo dhinaca kale la sheegay in Israa'il ay la kulantay marinka Qasa dagaal aada u xoog badan. Telefishinka Al-Jasiira ayaa goor dhowey tabiyey in weerarkan uu noqonayo mid muujinaya Israa'il in aysan tabar badan u hayn dagaalada hadda inay sii wado, waxaana u muuqanayaa gobolkaasi xaaladiisu in ay sii adkaanayso, iyadoo labada dhinac ay hadda doonayaan in xabad joojin rasmiya ay galaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Israa'il xabad joojinta ay dalbanayso ay ku salaynayso in marka hore ay rabto inay u gacan bannaanaato dagaal weyn oo ay ku qaato Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan oo aad si toosa uga daawanayseen barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan, si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.